Muslimiinta ahow, ninkan walaalkiina ah oo saan u aaraayo, sadaqada yar iyo weyne magasho, $1, hal iyo bar, nus doolar, $2, waxaa adiga siisan kartid. Fiiri calooshiis siduu u aaraya, fiiri. Ugu yaraan haddaadan wax siin karin, haddaa u sii share garay si dadka kale walaalaheena muslimiinta ah ay u gaaraan. Waxaa laga yaabaa gacanta aad ku share garaysi qof muxsin oo Ilaahay sabab ugu dhiga asaga daawo Ilaahay ugu soo qaado, sadaqo inuu ku daaweys ma laga yaaba. Adina ajar aa ka heshid, ammaanayna kugu tahay. Ogaa walaalka, insha Allah billahi kariim, Ilaahay khayr ha kaga dhigi ninkan walaalkeena ah aan soo booqanay. Insha Allah billah, ugu yaraan u share garay to kunka qofood ugu horeysa oo share garaynaysa ka mid noqo. Sababtoo intaas waxaan kuu leeyahay waxay tahay qof muxsin oo gacantiisa ku dhici kartaa. Laga yaabo inay gacanta wax ku jirin, nin walaal gacantiisa wax ku jirto inay ku dhacda laga yaabaa.
Aabbaana arkaysaa, sidaan ayuu u xanuunsan yahay, muddo 7 bil ayuu sidaa yahay. Waxaa kaa codsanaynaa inaa muuqaalka meel dheer gaarsiiso oo share garayso. Qof walboo maanta awoodo inuu soo garab istaago, uu soo garab istaago. Kii $1 ku saacidi karo, kii laba ku taakuley karo. Calooshuu sidaa ugu bararsan yahay. Waxaa la sheegay muddo 7 bil ku dhowaad inuu halkaas saaran yahay. Lambarkii shaashadaa soo saaraynaa. Isbitaalkii waxaa la lacag $10,000 lagu qalaa, waayo asagana maanta ma awoodo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay soo garab istaagaan, soo saacidaa, Ilaahay dartiis loo taakuleeyo. Hilowle maanta wuxuu qaybkeeda dadkii halkan ugula soo booqday. Dhibaatada iyo xanuunka aabbaan uu dareemay dhammaanteen waa dareemaynaa. Marka Hilowle, maxaa leedahay?
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat dhammaan muslimiinta meesha haddana daawanaysa. Waxaan la joognaa walaalkeen oo aad u xanuunsan, sidii kulli hadda idinkaa ujeedina, caloosha biyi ka fadhiistay, weli qaybta badnaha. Isbitaalada, qolada hay-adaha gargaarka ah, isbitaalada gaarka loo leeyahay, isbitaallo wal qof walba oo muxsin ah, wallaahi aakhira waa la isweydiinaa, aakhir waa la isweydiinaa. Maalka intuu kaa soo gala inteena ku bixisay? Maalka Ilaahay ku siiyey inaad meel wanaagsan ku bixisid muhiimay kuu tahay. Sadaqadana waxay tahay asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini walmuhaajiriin ya Allah. Sadaqada micnaha waxay ku baxdaa wadaadkan wuu aarayaa 7 bilood. Qiyaas ama sawiro suurayso, 7 bilood nin saan ah aaraayo. Wallaahi an markaan imaayo xanuun kale i haya ani ahaanteyda, laakiin wadaadka markaa arkay iimaanka i galay, sababtoo ah yacni Ilaahay waxaa waa yuriidu Allaahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciifan oo dhaha Ilaahay. Bini aadan haddaa tahay oo daciif ayaan kaa dhignay. Maanta kibirkii isla weynigii waa kaas. Bini aadan saas halahaas anaga fartaas lagaa qabto jirkaa dhan waa wada xanuunsanaa. Marka walaalayaalkeeyo, videogan wuxuu quseeyaa isbitaalada ku yaala dalka Soomaaliya oo dhan. Videogan wuxuu quseeyaa hay-adaha gaarka loo leeyahay oo dhan oo caafimaadka ah guud uu leeyahay. Videogan wuxuu kaloo quseeyaa ganacsatayaasha Ilaahay maalka siiyey. Maalkan Ilaahay wuxuu ku sheegay tilka la ayaam nudaabiluhaa bayna naas. Maalka marna adaa iskale, marna adaa iskale. Ninkan Ilaahay wuu siin karaa asna, laakiin imtixaan gaar uu ku jiraa, exaamka Ilaahay. Horta Allah nagu wada guulaysiiyo. Walaalayaal, qof muxsin, dad badan oo muxsiniinaa jiro, hay-ado fara badanaa jiro oo ma aragta, ganacsadayaal fara badanaa jirto. Muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, wallaahi ninkan aakhir waa la isweydiinaa. Waxaan kaloo idinku dhaaranaya ninkan sadaqada aa ku baxsateen $10,000 lasoo dhahay, aan ku celiyo, calooshaa biyi ka fadhiistay, weli qaybta wadnaha xigto. Ciyaar ciyaar maha, bini aadan waaye, xaasaa ku xariiro, owlaadaa ku xariirto. Sidii lagu loolyahay Xamar maanta xaalkeeda uu Ilaahay og yahay. Xamar maanta qofkii haafariise maanta haafariis ku haysta iyo koob kooshaha ku haysto wax weyn uu haystaa. Xaaladda lagu jiro waa xaalad ay adag tahay. Asagoo qofkan walaalkeena ah xanuunkan haayo, haddina jeenin la'aan haddina uu ku darsado, ama cuno la'aan ama fitamiin la'aan uu ku darsado, problemkeeda leedahay. Ilaahay aakhir wuxuu ku weydiinaa maalkaa intuu kaa soo gala inteena ku bixisay, dhallinyarnimada intay kaa soo gashay, intee dhallinyarada inta waa ku sii intee ku bixisay. Marka ciyaar ciyaar ma aha. Qofka walaalka ah saan u aaray, caloosha laga haayo, aakhir waa lagu weydiinaa, anan waa lii weydiinaa. Ana hadda waa cudur daartiy oo awood kale tabar kale maahay. Aniga Catoosh Gaduudow tabar waxaan haynaa inaa idinka idin soo gaarsiino. Macaaniyanu degan yahay, weli meel kaamuu kasii degan yahay. Waxaa waaye ii sheeg, adduunkan waa laisku ibtilaynaa. Innaa khalaqna insaana min nutfatin. Ninkaan saan u aaraaya oo arkaysiin nin walaal ee waaye. Maanta anay qaban kartaa, beri aday ku qaban kartaa. Dhimashadana qof saadaalayn kara male. Maanta asaa dhiman kara, beri anaa dhiman karo, beri dambena idinkaa dhiman kartiin. Walaalayaal, ninkan soo saacida. Sadaqadana yar iyo weyne ma gasho. Sadaqada $1 haddaa baxsatid, haddaa laba baxsatid, haddaa 10 baxsatid, waxaa waaye kunkii 10 diinaar, 10,000 oo diinaar ka awood badiyaa la arkay. Sadaqada qalbiga inay kasoo go'do waa dadka inoo badnaado, inoo yaraado muhiim ah. Waxaa muhiim ah qalbiga inoo furnaado. Tusaale, maanta milaayiin qofood hadday daawata Malyan qofoo daawato ugu horeyso oo u share garayso oo daawato min $1 maanta hadday isku soo daraan, asiga dhanay kaafisaa, caafimaad uu Ilaahay ku siinaa, idinkana waa ku liibaanaysiin insha Allah billahi kariim. Waxaa idin sheegaa, adduunkan lisma siina, adduunkan qaliilan waay, wax yar waay oo la joogayo waay. Kuluu watamatacuu qaliilan inakum mujrimuun waay. Weylun yowma lilmukadibiin, hada yowmun faslun jamacnaakum laawaliin fain kaan lakum kiidu fakiiduun. Adduunyadan iyo idin dhakarsiin. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya, maalkii idin hagrin. Maanta owlaadaada sadaqada ninkaana ku baxsay waa ku daaweysmay. Kurba hadday ku hayso oo problem ku hayo, ninkaan sadaqadaa ku baxsay way kugu daaweysmay. Nabi Maxamed baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, sadaqada inay wax badiso maahine wax ma yarayso. Sadaqadan waxaa lagu sheegay qud nafsika linafsik waaye, nafsadaada ka qaad, nafsadaada u qaad waay. Insha Allah billahi kariim, walaalkeeyo, annaga xig Ilaahay ka qornay, alqeybkay ka mid tahay, inta bini aadamka Ilaahay oo ka qariyay ka mid tahay, inaan maanta aniga adi Catoosh aan kugu imaan, dadkaas walaalaheen aan kugu gaarsiin, gadoomin aan soo raacnay, imtixaamka inaan ku sabartay Ilaahay kaaga baryaya. Dadkan walaalaheenana inay fahmeen. Waxaan kaloo qiyaasayaa naxariistii inay yaraatay, barakada ay yaraatay, ilaa man raxima rabbi, qofkii Ilaahay naxariistii barakada yani uu ku dambaysiyey mahayna. Sababtaas aan leeyahay waxay tahay, Ilaahay wuxuu leeyahay: hal jazaau lixsaan ila lixsaan. Ilaahay wuxuu leeyahay isku saxanfal waa idin asxanfalaa. Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay, haddaa idinka isku arsaqdaan idinkoo dhulka joogo, sidii shimbirahan u arsuqa idin arsuqayo leeyahay, si kasii yar. Marka insha Allah billahi karim, taas waxaan u leeyahay wax kale maaha. Ninkan walaalka ah dad muslimiin arkaayaan, marka waa laga sii jeesnaa islaamnimadii ah. Ninkan walaalka ah qof muslim oo arkaa, waxaa arkaa qof micnaa wax haysto arkaa, waxa haystid maxay tarayaan aakhiro? Waxaan kaloo idinka codsanaynaa, anaga codsigaan leenmaan, xoog ma wadano. Waxaa waaye ninkan walaalkeen haddaad wax u qaban karin, u share gareey si dad badan oo muslimiin ah ay u sii gaartay. Haddaa wax haddaa u qaban karin, ugu yaraan haddaa wax u qaban karin, u share gareey dadka muslimiinta walaalaheena si ay u sii gaaraan insha Allah billahi.